Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo qeyb ka ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa tan iyo markii uu isaga baxay shirkaasi bartamihii bishii Oktoobar ee aan kasoo gudubnay, waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale war qoraal ah oo xalay lagu faafiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la kulmay ergo Soomaali ah oo ka socday Kenya, kuwaas oo la sheegay in uu soo diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ogeyn arrintaasi dhabahasheeda. Balse madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faafiyey qoraal sheegaya ama qoraal lagu sheegay in markaasi ergadan ay qeyb ka yihiin sidii markaasi xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horaantii toddobaadkan wuxuu magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Durbaba waxaa magaaladaasi tagay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in xildhibaanada uu ugu yeerayo kulan wadatashi ah oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Kulankaas uu kusoo aaday iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa laga dareemayaa saansaan hub aruursi ah kadib markii magaaladaasi ay tageen musharaxiin ka mid ah kuwa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Ilaa iyo laba musharax oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyaga oo durbaba bilaabay dacwad ka dhan ah maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in markaasi mid ka mid ah dadkii kala shaqeynayay ololaha doorashada, gaar ahaan dhinaca miidiyaha, xalay lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in falkaasi uu yahay mid aada u xun islamarkaana uu cambaareynayo. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi durbaba waxa ay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo u diiday in ciidamo gaar ah ay ka abuuraan magaalada, taa beddelkeedana ay la xiriiraan wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland si markaasi loo siiyo ciidamo ammaankooda suga. Musharaxiin dhowr ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay tegayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Musharaxiintaas oo la sheegay in magaalada Kismaayo ay ka bilaabeen ciidan uruursi, ciidankaas oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan sugidda ammaanka goobaha ay degan yihiin musharaxiinta. Balse dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxay ku amartay in aysan markaasi lagu arki karin magaalada ciidan aan ahayn kuwa Jubbaland, taas oo caqabad kale ku noqon doonto musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu sheegay in markaasi aan loo ogolaan doonin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland in ay ku milmaan siyaasadda. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan deegaanada Jubbaland aan loo ogolaan doonin in ay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid si toos ah u aaday doorasho, isagoona aan la ogeyn waxa uu markaasi kala kulmi doono musharaxiinta ku sugan deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu markaasi culeys badan kala kulmayay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ilwaraadyo aan helnay ay sheegayaan in markaasi musharaxiinta ku sugan deegaanada Jubbaland ay qayb ka noqon doonaan doorashada, iyadoo aan la ogeyn Sida ay markaasi doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u dhici doonto. Si kastaba, waxaa aada isha loogu hayaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr sano madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Jubbaland.